Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abi. Waa gabadhiini mar labaad idan soo laabatay muuqaal cusub. Fadlan waxaa ku leeyahay, haddaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa horena ila joogtay, waa ku mahadsan tahay sidaas quruxda badan aa ila joogtay. Isa muuqaalkayga maanta ujeedin wuxuu ku saabsan yahay vlog iska yar iyo guri hagaajinta iyo daily waxa aan qabsado normalkayga ku saabsan yahay. Qof walba markuu soo kaco, of course, subaxdii wuu cadeystaa. Brush inaa ku cadeysanana wax yariisana inaa joojin, wax yariisa nooga dhimay idan Ramadaana la gali rabaa. Face washkaas la jeclahay mar walba inaa subaxdii wejiga ku dhaqdo. Waxaa ka bilaabay biyaha cabay. Biyaha caafimaadka u fiican tahay inaa ku bilaawdana zaaid u jeclahay. Markaasuu kacay, quraac diyaar ay ahayd, maasha Allah, abaayaa diyaarisay. Tookatooka jikada u kala galnaa iyo qada, quraac, cisho siya u kala sameynaa. Iidaa noo diyaarisay quraacda, maasha Allah, khayr Ilaaha siiyo. Maraq baamiyahaas hadaa jeclaatay, YouTube channelkayga wuu ku jiraa sidaa u suubiyey, mar horaa soo geliyey. Iyo rooti aynoo dubtay. Anaga canjeero sidaas mu jecelnahay, rootigaa kasii jecelnahay. Then galaaskii labaad biyaa cabooyaa. Wallahi biyaha inaa cabo zaaid hadaa u bartay aa ku dhahay, waa isku dhiwaa, qasab aa ku cabaa. Hadaa shaaha iyo ama gaxwa cabo, biyaha ma cabi kari. So waxaa dhahay biyaha caafimaad ii ahee, wax dhan waa dhaafay, shaaha iyo gaxwada waxaas dhan waa dhaafay biyaha dartiisa u dhaafay. Biyahana hal galaas iyo laba galaas ama saddex galaas ka badan ma cabi kari, dhibkaas ay haysto wallahi. Laakiin waxaa isku dayay labada maalin dhan inaa biyo cabitaan zaaid aa badiyo. Laakiin haddana Ramadaanka maadaama la galayo, waxaa ku khasbanaa inaa joojiyo. Haddana waxay noqonaysaa Ramadaanka markaa laga baxo inaan dhib aa kusoo bartay noqonaysa biyo cabitaankiisa. Wallahi dhibkaas ay haysto. Anyway, vlogeyga maanta waxaa ku saabsanaa guri hagaajintaas. Waa kaasa. Waxaa ka bilaabay qolka hooyaday iyo ayeeyaday jiiftaan aa ka bilaabay, iyagaa isla jiiftaan. Daawooyinkood iyo tasbiix iyo waxaasa meelahaas ay saaraan. Saliga iyo salaad luxo ay dukataa duhurtii. Adi duhura ma aha, like 3 saac ilaa 4 saac meelahaas ay dukataa. Iyadaa kursigaas ku dukataa meesha, sidaasaa mar walba loo dhigaa. Then ana waa isku dul saaray labadaba, banaanka ka bixiyey ilaa qolka ka hagaajinaya. Markaa qolka hagaajiyo waa uu soo celinaa, ilaa hadaa bixiyo way qeylinaysaa. Sariirta sidaasaa u firaashay. Faaraha iga soo qabanina, iga joojiyay faarta. Dhulkaasaa ka xaaqay. Then haddana waxaa sameynayay gobolkan luuqa waxa uu dhexeeya qolalka ilaa muqusha, waxaas ay dhexeysaa. Waa ujeedin, wax alaabta dhanaa ka kiciyey, asigana waa xaaqay oo ku dhahay ilmahaane maanta nafta ii keenayeen oo ku dhahay. Haddana qolkii labaadaa soo hagaajiyey. Qolkii saddexaad abaayiyaa ku jiran, iyagaa hagaajinayeen. Waa anaga been ma sheegayno, waa iska halmeysanaa. Qof hadday wax sameynayso, qofka kalena dhinaca kaloo sameynaa. Like ani markaa qolka sameynaya, iyaga muqushay dhaqaayay. Like qof hadduu qada sameynayo, qofka kalena quraacuu sameynaya. Sidaasaa isku dhexdhaafsanaa. Hadda like subaxdii qofka ciyoob soo horgaco, qofkaasaa quraacda sameynaa, qofka kale like qadadoo karinaa, like saas camal. Hadda maadaama ani maanta aa soo kicin ciyoob quraacda lii sameeyey, qada karis plus nadaafada isu geesiye. So nadaafadeedana maanta waxay igu daahday oo ku dhahay zaaid, ileen meesha aa hal saac ku qaban jiray, waxaa ku qabanaya oo maleyna 3 saac, maadaama aa vlog aa YouTube aa duubaa aa dhahay. Mayga dhibka adduunka ka maray oo ku dhahay. Oo akaas meeshaas wax dhan waa ka kiciyay. Then salootayaasha hal hal inaa loo hargufo waayo, ilan hadii kale hooyadii way qeylinaysaa haddii wax yariis ku aragto bus iyo waxaas. Then waxaa ku khasbanaya inaa as dhan aa soo dejino, aa hargufno. Then barshimadihiisa kulli markaa soo dejiyo, aa hargufay, aa busta iyo waxaas hadee qashin fuusho aa ka xaaqay. Then waa ku celceliyey kulli, sidaasaa sameeyey kulli. Markaa sidaas sameeyey, then xaaqitaankiisa bilaabay. Kow waxaa kasoo bilaabay balkoonka. Balkoon weyna ma ahan, like dariisho weyn camal ay ku fadhisaa ku dhahay. Like gobol yariis waxna iska leedahay gurigeena sidaas. Anyway, anaga ma dhisaninay guriga, anagana maleyniye, waxaas wax manay gelin, just nadaafadiisa le aanoo daran anaga. Wallahi saxaabi, vlog rafaad waaye. Yani waxaa la yaabi jiray dadka easy oo maley jiray markaa ka arki jiray, laakiin marka aa sameynaya dhaawaca dhahay damba kale ma sameynayo, because hadaha gabsaarkuu ful waxay u baahan tahay gabsaarka hool aan dadka, yani dad qaar waxaa jira waa ogtihiin gabsaar hool ku qaban karin, dadkaasaa kamid ahay. Haddaa video sameynaa dhexdeed, waxaa ku khasban tahay inaa gabsaar aa ku sameysid. So gabsaarka ma celinaysaa mase wax hoolaa qabanaysaa mase video duubeysaa? Rafaad waaye. Kana igu eg tahay oo ku dhahay, koo kale masoo duubi rabaye. Haddana weji dhaqaasa iska dhaqay. Weji dhaqaas saawaadkay ku yeeshaa kuwa muqsulaha iyo waxaas ma ahan, midkan gacanta iyo waxaas lagu dhaqdaa saawaadka marka qadeyno.
Meeshaas inoo taal. Haddana jikadaas oo galay, laba qol isaawaadka waa soo hagaajiyay. Qolka kale abaayo iyo iigaa jiifeen. So qofka marka iiga jiifaan, iiga hagaagsanayaan. Gurigeena sharcigaasa ka yaala. So jikadaas oo galay, quraacdii ay ugu karisay iyo waxaas ay sidiis u abaayo. Waa kala kikiciyey wax dhan meesha yaaliya, kala kikiciyey kulli. Marka kala kikiciyey kushiin haddii kala kikiciso waa la ogyahay waxa ku xigay kulli. Haddana waa titiray oo ku dhahay korka microwave-ka korkiisa kulli, kushiinka dhan waa iska titiray. Si fiicanna ma u titirinay. Waxa waaye markaa gabar tahay waxaa dhihaysaa howshaanaa banacaya, marle ma imoodo, sidaasaa taaganaya oo ku dhahay marle ma imoodo. Laakiin ani waxaa dhahay oo ku dhahay hadda guriga hooyadii waa ka shaqeynaa, laakiin ileen hooyadii xaq badan ay igu leedahay oo halkeeda ma gudi kariye. Laakiin hadduu Faarax imaado ku dhahay, Faarax gurigiisa oo ku dhahay inaa hool ka qabanaynin, ilaa intaana lagu shaqeystay waa daali oo ku dhahay ino hal Faarax oo ku dhahay cunta xataa muu karinooyo. Hal waxaa dhahaa gabdho badan ii keen, hal cuntada ii karisa, hal hoosha ii qabato oo ku dhahay ino Faarax maal qabe aan rajayn doonaa inaa helo mustaqbalka insha Allah. Iska kaftan waxaasna. Alaabtana meeshaas ku dhaqaayay, waa ujeedeen. Alaabta markaa dhaqay oo quraacda loo kariyay ahayd. Haddana waxaa karinaya qada, maadaama quraaca lii kariyay waxaa isugaya qada karis aa isugayay. Bariis malaay isku karis oo yaanyo ahaa karinayay. Bariis malaaygan abaayna waxay dhahday ana TikTokaa sii duwana. Okay aa dhahay, kaalay TikTokaada hore usii duwa aa dhahay. Yaanyada waxaa ku iloobay inaa tuunta ah ku shiido, ileen tuun iyo heel hadaa isku tumi lahaa heelka budaa isticmaalayay. That's why aa tuunta yaanyada aa u shiiday. Bariiskan hadaa oo rabtid sida aa u sameeyey asoo full ah YouTube-keyga wuu ku jiraa. Bariis malaay waaye, isku karis ah waaye, walaa caadi ma ahan. Ani bariis yaanyo lagu kariyo waa jeclahay. Bariis yaanyo markaa ku karisid macaan waaye. Abaayna meeshaas ay sheeka igu sii haasay oo ku dhahay ana qadadeeyaa sii karsanaya. Gurigana waa soo nadiifiyey, waa ujeediine. Then bariiska waa dalacday, malaayga waa kasoo bixiyey. Then juuska laakiin ana ma shiidan, abaayaa shiiday. Waa usii miirayay le, waa usii miirayay juuska. Cabitaan cambo waaye iyo passion waaye. Then bariiska waa isoo karkaray. Bariiska markuu soo karkaray, bariiska waa qasnaay, biyaha kabanay, mar labaadaa dhaqay. Then bariiskii soo karkarayaa kusii shubayay, waa ujeediin. Haddana nadaafada waa soo dhameeyey, qadadana waa soo dhameeyey. Inkastoo qadadayna maanta uu daahay, ileen maadaama vlog aa duubayo waxaa ku daahay nadaafada ku daahay. Then haddana waxaa sii nadiifinaya kushiinka, ileen qadada markaa karinaya xawaajiyaal iyo waxaas meesha iga daadateen kushiinka. Then markaa jikada qadadii waa ii fuushay, inta ay ii fuushay bariis soo karkarayay, waxaa dhahay meeshana iskasii boobsiinayay aa dhahay, aa soo tirtira aan dhahay bariiska. Then waa usoo gaabiyey markay biyaha ka gurtay, ilaa huuriska fuushayna meeshaana sii soo tirtirtay, waa ujeed. Qolalkana walaashay mida yaraa dhahay inta bariiska ka karinaya soo tirtiraa dhahay, way soo tirtirtay. Then laakiin meeshaan ay dhaaftay saawaadka. Then saawaadka anaa iskasii tirtiranayay iyo jikada, maadaama qada ah ku karinayay, ilan anaa ugu dambeeyay jikada gurigan. Qofkii wax u dambeeya asilee sameysanaya ku dhahayno. Jikada xataa anayaa sii tirtirtay. Then waxa usoo baxay intaano isku qasanaa soo baxay, ila walaalkii dugsi ka imaaday, ilmaha kusii boodboodin intii aa jikada aa ku jiray ku dhahay. Then waxaa sii dhigtay haddana busaadkaa sii fisaday iyo miiskiisa dhexda aa keenay. Miiskan leysaa u nacaya ku dhahay, Allah ma ii naco. Like insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa ciida hooyo aan dhahno gabadal. Then waa kaasa wax dhan. Qadada waa soo kariyey, guriga waa hagaajiyey, jikada waa soo nadiifiyey oo qadada aa ku karsaday, waa ujeediyey. Qolka ayeeyaa sii jiiftay, still waxaa kusii buufay caraf yaraa kusii buufay, buqaaq yaraa kusii buufay. Carafta nafta u baahanay, qof caraf diidaya malahan, qof walba wuu jecel yahay, waa ogtihiin. Iyo waxaa kaleeta kusoo shitay uunsi yaraa soo shitay. Then qolka wax yariis aa kusoo uumiyey iyo salootadana waa ujeedin, buqaaqiisa kusoo buufay, caraftiisa iyo daaha kusii buufinaya isdhan waa kusii wareejiyey. Then videogeygana meeshuu ku egyahay. Please channelkeygan haddaa ku cusub tahay, like, share, comment intaba ha iga ilaawin. Waqti badan iyo daal badana wallahi ii galay oo ku dhahay videogan. Salaada xataa meesha 7 saaca ka dukanaya ku dhahay, 8 saaca tukaday maanta videogan tartiisa. Le dambe video vlog ma soo duuweyso. Video dambe haddaad soo duuweyna midkan kala kiciya asxaabay. Hadduu kala kaco insha Allah mid kale soo sameyn doona, laakiin hadduu kala kicin, no.